Waa kana ugu dambeyn waa iskeentay ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Ilaa hadda waxaa ani cabsi igu hayo hadalkii Don Carlo ahaa: "Arsenal ha isdiyaariyaan, waan weerar doonaa oo aan weerar doonaa oo aan weerar doonaa." Marka aniga meeshaan iska fadhiya, waa sugaya, ani weerarkaa sugaya, ama asaa la cadaabi doonaa ama asaa waa cadaabi doona. Mar kastana waan kusoo celinayo hadalka. Hadduu Ilaah yiraahdo, keliya kulankii ugu dambeyn waa la gaara. Waxaa naga xigay bis, hadduu Ilaah yiraahdo, caawa bis aan naga xigto oo beri kulankaas aan daawan doonaa, hadduu Allah wadila karaan noqdo. Waxyaabo fara badan leh aan muuqaalkan kuu sheegi doonaa, waxyaaba ugu dambeeya ee kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, wax badan leh aan muuqaalkan isku fiirin doonaa, hadduu Allah wadila karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamada ku furto. Waayo, hadda aan gudgalno muuqaalkeyga. Markaan u soo laabto muuqaalkayga, aan ka hormaro ninkan ilahin Kevin De Bruyne. Aan markaan ka hormaro, waxaa ogtihiin De Bruyne waqti ugu dambeysay uu caddeeyey inuu gabi ahaanba isaga tagi doono markuu dhamaado xilli ciyaareedkan kooxda Manchester City. Ninkaana kooxa badan runtii raadinaya oo dhul ma dhacayo. Sidoo kale Sacuudi Carabi ninkan kooxa badan ka raadinaya. Sidoo kale ninkan MLS ka taa laga raadinayo, kooxaha qaar Juventus iyo Balaya ninkan raadinayso. Waxa dhan hal meel isugu keen. Ugu dambeyn war runtii waxaa soo bax sheegaya in Inter Miami ay diyaar u tahay in Kevin De Bruyne runtii ay qaadato, weliba qandaraas runtii ay ninkan usoo bandhigtay asaga. Marka hadalkan bal fiiriya, asaga halkii uu ku aadi lahaa Sacuudi Carabiya, 100% wuxuu darbidayaa dhankaasi MLS ku darbidaya. Ani waa la yaabana saxaw, De Bruyne asagoo carabtan lacag ka cuni karo, muxuu u diidaa saxaw oo halkaas u aadaya? Taas aan la yaabanahay. Messina asagoo halkaas aadi kara, muxuu halkaa uu ka doonay? Inta badan le ciyaartooyda markay Sacuudi aadaan, wax kale uma aadaan runtii, lacag ee liigaas ay runtii u aadaan. Waa ninka ugu horreey meesha lacag wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo. Marka Sacuudi Carabiya ninkan yani uma socdo oo dhankaas MLS ko ninkan uu jeedaa, ninkan leeyahay Kevin De Bruyne. Pep Guardiola hadal ninkan mala gambanayo, habarteeda ka tahay qalbadaa ku jabta deerto. Wuxuu leeyahay markaan sida caadiga ah hal ciyaareen waxaa jira inta badan Manchester City aad u neceb yihiin jiraan inta badan leh. Keliya ma necbee, kuwa kalo badan iyo Bernardo Silva kale iyo ciyaartooy kale neceb yihiin way jiraan, laakiin ninkan qayb ku yahay waana Matheus Nunes waay. Pep Guardiola hadla wuxuu mataqaanaa Nunes runtii wuxuu noqon karaa daafac midig oo runtii weyn uu runtii noqon karo uu leeyahay, laakiin kama ciyaari karo khadka dhexe, sababtoo ah ma lahan asaga aqli ku filan uu halkaa kaga ciyaari karo runtii ma lahan asuu leeyahay. War ninka dhammaa qodka dhaca maxaa saas ugu galaysaa? Waa adoo hadda maanta ciyaarahan bala ah, tusaalo kale waa Vini Jr oo dhaha adiga garab adiga wasaqnaataa garab ma dheli karta adoo dhaha oo dugu dhel soo Vini dareemaya. Nunes sidiisa caadiga ah qadaxa u yahay, markuu imaan qadaxu ninkan dheelaya booskiisa caadiga qadaxa waa sidaan rajeynaya duwo ku ciyaarsiina. Waa dambe wuxuu baad soo jaro ninkan maba qalmo yiri ninkan inuu ku ciyaar khadka dhexe ama ninkan duwiisa haska bursada ama halkaasuu si fiican ugu soo baxa ku yiri. Ar maxaa ka xanuun badan leh booskaaga inaa ciyaari weyso oo booska lagu geeyo? Waxay la micno tahay adoo iskooley ah oo weliba form 3 ah in lagu dhaho fasalkan form 3 uma qalantid ee kaalay sideedaad usoo laba adoo lagu dhaho camal leewahay. Xanuunka qofkaas qofkii soo mar leh runtii dareemi kara. Marka Nunes runtii wax qurux badan uma wax ku dhacayo. Taas taa waxaan dhihi karaa moralkiisa armayba dhib ku keeni kartaa ninkan Nunes leeyahay. Isaga naftarkiisa niyow inta badan leh waxa lagu aadana waxaa ma dhihi karaa armaba sax taa niyow, sababto inkastoo ninkan kooxda ku cusub haddana qaabka u ciyaara qaab leezinim ah runtii. Okay, hadalkan runtii waxaan rajeynayaa Pedri in badan waa jeclaa in la weydiiyo runtii. Pedri inta badan marka la weydiiyo kawaran arrimaha Ballon d'Or hadii la dhaho, badanaa wuxuu ku mursadaa: waxaan jeclahay aniga Ballon d'Or, waxaan ka jeclahay ku guuleysiga saddex league cup kulaha, treble inaan ku guuleysto. Marka nolosha lagu waxaa leeyahay, maadaama Rodri uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, ma ku siinaysaa dareen ah inay suuragal tahay inaad ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or adoo ciyaareen qadaxa ah? Wuxuu leeyahay marka Pedri: waxaan qabaa Andres Iniesta, Xavi iyo sidoo kale Busquets inay u qalmeen inay ku guuleystaan abaalmarintan. Waxaa la gaaray waqtigii abaalmarintan la siinaya ciyaartooyda qadka dhexa ah. Runtii waxaan rajeynayaa inay waxtar ee noo yeelan doonto midaan. Haddii aad weydiiso ciyaaraan kasta oo adduunka ah oo wax ku saabsan Ballon d'Or oo aad dhahayd ma jeclaan lahayd inaad ku guulaysto, wuxuu ku leeyahay: haa, aniga ahaan hadday ii qoran tahay way ii imaanaysaa, laakiin runtii waxaan door bidayaa mar kastaba ku guuleysiga koobabka kooxeed halka abaalmarinada shakhsiyeedka ah uu leeyahay. Marka halkaas markaa fiiriye, marka Pedri midna meesha kama uusan saarin in ninkan haddii la dhaha Ballon d'Orka ku guuleysto inuu yani uu yeeli lahay, uusan diidi lahayn ciyaaryahan kasta kubadda cagtana inuusan marnaba diidin abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale haddii waayana wax kuleel iyo qabow kumees. Marka hore asaga runtii wuxuu jeclahay inuu ku guuleysto koob halka markii uu ku guuleysta lahaa abaalmarinta Ballon d'Or. Weli waxaan ku jirnaa abaalmarinta caanka ah ee Ballon d'Or. Markaana Bukayo Saka oo runtii wax laga weydiiyey kawarna lahay ku guuleysiga Ballon d'Or see ku saameynaysa, wuxuu leeyahay runtii waa riyo aad u weyn u leeyahay, laakiin aniga waxaan runtii si aad ugu shaqeynayaa inaan runtii kooxdeeda aan wax badan u qabto. Sidoo kale abaalmarin kasta oo shakhsi aanadna runtii waa aqbali doona uu leeyahay. Marka Bukayo Saka asagana wuxuu yiri runtii abaalmarintaas runtii rii waaye, laakiin waxaa ka horeyso inaan kooxdeeda wax badan yani aan u qabto. Sidoo kale abaalmarin kasta oo runtii markaa aan helna waan aqbali doona oo ma diidi doono runtii uu leeyahay Bukayo Saka. Mataqaanaa sababta inta badan leh ciyaartooyda loogula hadlo arrimaha ku saabsan abaalmarinta Ballon d'Or? Sababta wax kale ma ahan, abaalmarintaas ujeedada ee Ballon d'Orka waa abaalmarinta ugu weyn Kubadda cagta waay, haddaa qaadid wax kale oo kuu dhiman ma lahan, sharafi kuma dhinno, magaci kuma dhinno, waa ku faani doonta intaa nooshahay. Mar kastana waxaa runtii waa xasuusan doontaa inaa maalinkaas ay qabatay shaqa adag ama sanadka inaa qabatay runtii shaqa adag leh. Waayo runtii wax ciyaara ma ciyaaraan kastaan ku taama in runtii mar uuna ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale Cole Palmer, xogtan runtii marka arka runtii waa la yaabay, yaab ee la noqotay, inkastoo mararka qaar shay kasta uu hoosta kaasoo gala, xitaa adoo wixii ka dhex jiro oo runtii ka hadlaya. Ma og tahay Cole Palmer 12 kulan ee ugu dambeysay uu ninkan u ciyaaray, ma og tahay inuusan hal goolna dhalin? Hadda Palmerkii aan faanin jiri waay oo kulan kasta dhalin jiray ama caawin jiri waay, 12 kulan ugu dambeysay uu Palmer u ciyaaray ilaa hadda wax gool ah runtii muusan dhalin. Dadka qaar qaabo badan u kala qaadayeen, kuwa waxay leeyihiin rigoorayaashii wixii asxiri leeyihiin, wixii askari way leeyihiin. Wax hadda askari waayna maciishada adkaanayso, waa adoo dukaan furto waaye oo hal alaab lee keento waaye, halkaas alaab haddii laga gado waayo waxaa ku adkaanaysa xaaladdaa ku adkaanaysa. Adiga dukaanka lahaa waxaan arkayaa isbuuc kadib adoo deyn raadinaya, walaalayaal ii dhiiba camal, waa idin siinaya bisha shanteeda lixdeeda. Soo marka Palmer waxaa leeyahay maadaama marka hore rigoorooyin isdaba joog uu heli jiray, hadda rigoorayaasha taa waa iscunaya leeyahay, maalahaas hal xaba helay waa la iska khasaariyey. Marka haddii xogtan hadda aan soo sheega ay sax tahay waayo aysan iga qaldanin, Palmer qoraha la saar. Palmer inkastoo gaal waa, laakiin gaal qoraha la saari karay. Ay Palmer adiga ku tala calaa taxal isdabar niriga Ilaahay ka dhigay, wax samee adiga, aqli ku darbaasha. Sidoo kale warkan wuu farxad badan yahay taageerayaasha kooxda Reds ama Liverpool. Ayayay, marka hore aan maxaan saadaalinayay Maxamed Saalax iyo VVD markasta inay joogi karaan, halka Alexander Arnold aysan suuragal ahayn in ninka uu joogi karo. Warkayga runtii waxaa moodaa in tartiib tartiib usoo baxay. Maxamed Saalax macalahaas waa idin soo sheegay in ay isku fahmayeen markaan asaga Liverpool qandaraas 2 sano ah, mishaar fiican runtii waa la siin doonaa. Sidoo kale VVD na asagana waa kanaa, waxaa hadda socda runtii suu asaga sheegay wadahadal horumar leh, yani heshiiskiisa runtii waxaa ka socda wadahadal runtii horumar leh. Waxaan laga yaaba waqtiyada soo adalnay in qaab qurux badan kusoo dhamaado ama dhammaantiinaba aan maqalno in Virgil van Dijk uu saxiixay qandaraas cusub leh. Waana wax kaliya aan dhihi karo way farxad gelin kartaa taageerayaasha kooxda Liverpool. Waa VVD la'aan intee aadi karaan Liverpool? Hadda asagoo xaadir ah la baarinayo yahay. Marka ninkan waa daafac adag waaye, wax badan runtii kooxda ninkan uu qaban karaya. Ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Merino oo la weydiiyey su-aal ahayd ma jiraa ciyaaryahan u ciyaara kooxda Real runtii aa jecesha ama taageera u tahay, wuxuu kaga jawaabay yes, wuxuu dhahay waa Rodrigo. Wuxuu ku tilmaamay inuu ninkan uu yahay ciyaar cajiib. Bal meeshan fiir, wuxuu leeyahay waa ciyaar runtii aan jeclahay, orod badan leh, sidoo kale maxaa la sheeg farsamo leh, markii hal iyo hal kubadda ay noqoto waa ciyaaran runtii si fudud kugu dhaafi karaayo. Wuxuu runtii yani uu ku fiican yahay meelaha cariiriga ah. Sidoo kale waa ciyaaran aad iyo aad u dhammaystiran leeyahay. Marka Merino marka wuxuu caddeynayaa in ninkan leeyahay Rodrigo uu taageero u yahay ama uu jecel yahay. Maalin waxaasna waxaan arkayay Antoine Griezmann oo ninkan amaanay. Wuxuu leeyahay ninkaas inta badan lama helo amaantii u qalmay, waa ciyaarahan runtii meel kasta ka ciyaarsiisid qaab isku mid ugu ciyaara waaye, wuu baahan yahay uu leeyahay. Mar kasta wuxuu jecel yahay in wax badan leh uu soo kordhiyo, waana wax runa waaye. Badanaana Rodrigo runtii uu aad u dadaal badan yahay, laakiin saasay tahay badanaa ma helo amaantii asaga uu qalmay inta badan saaxiibyaal ma helo. Ninkii Fati ahaa ugu dambeyn saaxiibyaal wuxuu gaaray go'aan cad uu markaan runtii uu gaaray. Maxaa marka go'aanka waaya uu gaaray ninkan? Markuu arka sida loogu dhaqmayo, si kastoo ninkan u almiteeyo, si kastoo ninkan uu rabo inuu chance u helo isku muujiyo, haddana ninkan in aan weli ciyaarsiida markuu arkay January 4-teeda ninkan ugu dambeysa ciyaar u ciyaaro, waxaa dhan meel isugu keen. Ninkan ugu dambeyn wuxuu go'aan gaaray inuu kooxda ninkan uu isaga tago. Waa saas ay tahay, car dhul ha dhaco ninkan Fati leeyahay, car dhul ha dhaco, kalsooni biso ninkan u baahan yahay. Waayihiis ninkan ma ogeed suu ahay. Hadda marka kooxaha ninkan xiiseenayo waxaa waaye Dortmund ka mid a, Porto ka mid a, waxaa ka mid a sidoo kale Besiktas ka mid a, Ajax ka mid a, kooxo badan leh oo weliba intaan aan kusoo koobi karin arrintii ninkan hadda u helan oo rabaan in ninkan ay qaataan. Hadalkan bal meel ku qorta. Waxaan u malayn doonaa ninkan hadda cunugan weli waa yaryahay, mustaqbal fog uu leeyahay. Barcelona ninkan inay ka shalaysa umalayn ninkan inuu meel kale tago, uu shito, uu balaayo noqdo umaleyna, oo hadhow ay dhahaan sidii Palmer oo kale Man City maxaa ninkan u fasaxnayay in ay ka imaado umaleyna. City hadda waxay taagan tahay Alvarez maxaa u fasaxnayay yaa taagan tahay. Sidoo kale madaxweynaha Laporta wuxuu sheegay, sida wararka qaar ay sheegayaan, waxanta wuxuu ku haminayaa in Julian Alvarez uu kooxda u keeno Barcelona markii uu Leo uu kooxda u sagatay. Yani wuxuu leeyahay waa bedelka fog ee Robert Lewandowski uu leeyahay Julian Alvarez. Maxaa hadda ka doonanaysiin? Ma og tahay Barcelona ka hor intaysan qaadan ninka ay leeyihiin Ferran Torres in loo soo bandhigay Julian Alvarez oo keliya markaas yani ay ku heli kareen 23 milyan bis ku qaataan, laakiin hor 23 milyan Alvarez ku qaataan. Wallahi hadda bay malin soo baari kartaa. Kadib muxuu qaatay? Ferran Torres qaatay. Marka hadda maxaa hadda ninka aan kartiin ma iska daysiin? Dhanka kaleeto weli waxaan ku jirnaa saaxiibayaalow suuqii aan weli dhex taagannahay. Ninkan aan ujeedin waa Moise Kean waay, mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda Fiorentina. Weliba sanadkan wuxuu qaadanayaa he adma urahay Cabdullahi Cabdullahi. Sanadkan Moise Kean wuxuu qaadanayaa mid ka mid ah Yani xil ciyaareedyadiisa ugu fiicnaa runtii u qaadanaya. Waxaan rajaynayaa 20 gool miya camal inuu leeyahay umayna sanadkan. Fiorentina salaan een sanadkan ninkan u saareen already. Marka ninkan kooxa badan raadinaya, Arsenal iyo Tottenham, laakiin hadda waxaa leeyahay kooxda Newcastle arrintu ninkan xiriir dhaba hadda la sameysay, waxay rabaan in ninkan ay qaataan rabaan. Da'diisa waxaan rajaynayaa in 25 sano ay tahay, laakiin Newcastle ninkan waa arki doonaa haddii qaadan karaan. Haddii kale kulley ninkan kooxa badan leh runtii tartan kula jira. Xitaa asaga marka loo fiiriyo Newcastle, Arsenal runtii uu door bidi lahaa, yani halkaas oo aad u jecelahay. Isku midna ma ahanba, waa laba kooxood runtii maqaam sare ka leh waaye. Ninka kaleeto, ninkii Mbappe ahaa, waxaa la doorisiiyey kawarnaa lahay ku guuleysiga Champions League iyo sidoo kale abaalmarinta Ballon d'Or. Labadooda yaa door leedahay. Wuxuu doortay inuu ku guuleysto Champions League, sababta wuxuu yidhi in Real ay Champions League ku guuleysto runtii waa taariikh weyn uu leeyahay, laakiin Ballon d'Or ku guuleysigiisa kaliya wuxuu yidhi waa sharaf shakhsiyeed bisuu yidhi, yani waa sharaf shakhsi uu yidhi, laakiin markaad Champions League kula guuleysto mid kamid ah kooxaha adduunka, taa wuxuu yidhi runtii waa taariikh weyn uu yidhi oo saameyn leh. Marka waxaa doortuu yidhi Champions League. Intaa marka laga imaado leh, waxaa laga yaabaa sanadka 2026 inay aragtid Don Carlo oo macallin u ah xulka Brazil. New aniga ahaan hadday maqli lahayn Brazil imaqlaayaan, war Don Carlos ku keensanina, war ninkan macallin ma ahan, war ninkan asagoo ciyaartooyda haysto wax qabalaayahay, war ninkan asagoo ciyaartooyda wataa kooxa yar abaaranayaan, war ninkan wuxuu kala ogyahay ma lahan, war odaygan markii waqtigiisa waa dhamaaday, war macallimiin yar heli kartiin, iska dhaafa. Brazil ay xul weynaad tihiin oo maqaam sare ku leh, koob badan idin kusoo wajahan, macalinkiina hor waa burusaan, ka fiirsada arrinkan. Waa hadday imaqlaayeen kuley, waa hadday imaqlaayeen talada aan sii lahaa. Waayo Don Carlo xitaa ninkan taageera Real waxay taagan yihiin Ilaahay odaygan mar unan dhaafi, kubadna ma ciyaarayo, hurdaan u qabanaysa leeyihin kubaddiisa ninkan, Ilaahay han dhaafi iyo taagan yihiin taageera Real. Marka nin laga duceysan inuu kooxda ka tago, maxaa adiga ugu duceysan inuu kooxda u qabto? Ma xanuunsanta adiga? Ninkii ahaa Sergio Ramos muxuu sameynaya? Waayahay waxaan waali waa ilayna ninkan. Bal meeshaan fiir, waxaa umalaysaa ciyaaryahan oo waxaa umalaysaa caawintiisii goolashiisa la fiirinaya inta waayihiis u qabsaday. Ma aha 200 saalkan ujeedid, waa waayihiisa inta jaalo u qaata waaye, 30 red cardna waayihiisa ninkan u qaatay. Ayayaya, ma jirto cid Ramos ku weeraraysa jaallo, mana jirto cid ku weeraraysa Ramos red card. Ninkan kubadda cagta runtii waxaa waaye waxaa lagu tiriyaa mid kamid ah dilayaashii ugu weynaa ee footballka. Waa nin aad iyo aad u dhib badan leh waaye. Bilaal Franck Ribery, mid kamid ah xidiga ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta, kuwii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono kooxda Bayern Munich. Waxaa hadda adiga laga yaabaa in waayaha aad soo daawana laga yaabaa Ribery iyo Robben oo wada ciyaaraya. Hadda dadka qaar waxaa laga yaabaa inay la yaaban yihiin Mbappe iyo Vini Jr ay leeyihiin argagax waay. Ya xasuusinaysaa. Waxay ahaayeen labadooda, Robben iyo Ribery, waxay ahaayeen laba nin oo garna aan galayn garna aan ka bixin ahayd labadooda. Mid kasta wuxuu wata mucjiso gaar ah. Maanta dhan waan soo soconaan le, waan soo soconaan le. Ribery waxaa wareystaa Carvajal u tag ama qof Real taageer, waxaa leedahay Ribery kawaran ku dheh. Carvajal waa ninkii wadna xanuun kusoo kici waa ninkan. Carvajal waa la bilbilan ku dhahay, ninkaas waa la bilbilay. Bilaal Franck Ribery marka ninkan waayihiisa, saaxiibayaal, waxyaabo badan lagu xasuustaa. Maanta uu marka ninkan jirsaday da'da 42 uu nin da'da 42 uu maanta jirsada marka Frank Bilal Ribery. Sidoo kale maadaama kooxda Real ay ciyaar rabto habeen dambe hadduu Ilaah yiraahdo, yaa waaye ciyaartooyda ay waayin doonaan oo yacni kulankan qayb aan ka noqon doono kulanka Arsenal? Waxaa waaye Tchouameni kale ma joogo, Dani Ceballos, Ferland Mendy, Eder Militao, Dani Carvajal iyo Lunin. Warniyo waay seasonkan way adag tahay inaa maqashid Real oo ciyaarayso ciyaar aan ka maqnayn. Ugu yaraan waa inay saddex iyo wax ka badan ay maqnaadaan, qasab waaba. Hadda fiir ciyaartooyda ka maqan, fiiri nin Real sanadkan ma hadday xitaa xaaladda ay ku xumaato qiili raggaan leeyihin. War inta ciyaartooy ee sanadkan inta dhaawacmeen baxeen, markastana waa sheegay, war qaar waxaa dhacayso laba mara qaar dhaawacmayaan. Hadda fiir Kato kale, fiiri markii saddexaad miya mise markii afaraad uu seasonkan dhaawacma uu soo laabanaa waay. Qaar war ku iska dhaaf intay halaal ay moodeen, intay halaal ay moodeen dhaawacooda, qaar inta dhaawacmaan soo laabanaya, haddana dhaawacmaan soo laabanaya. Real marka sanadkan waxaa runtii dhaawac afacooda ka rabay runtii saasay taana waa dadaaleen, waa sida aniga aan qabo fikirkeyga waay. Marka koley sanadkan wax badan aa runtii Real laga fili karaa. Weliba sanadkan runtii Champions League waxaa u ciyaarooyay mid kamid ah xidigaha ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta, waana Kylian Mbappe. Waa ciyaaraha weyn runtii, wax badan wuxuu kusoo kordhin karaa waaye. Haddana waa aragtay ninkan seasonkan waxqabadkiisa siduu Real u garab taagay ama uu caawinaya. Marka Real oo marka hore Champions League xoog isaga sii jirtay, in marka ninkan haddana Mbappe ay heleen wax runtii u qurux badan leh waaye. Weliba Mbappe oo sanadkan u amo waa inuu yani ku guuleysto Champions League isugu horeysa. Weligiis Mbappe kuma soo guuleysan Champions League. Tani marka waxay noqon kartaa runtii mid haddana Real kasii saacidaysa in Jambaha ku guuleystaan. Waxaa jiro saxiix riya ah ay jecel yihiin inay mar walba arkaan taageerayaasha Barcelona, haddana loo badin karo in Barca ninkan ay ku dhaqaaqi karaan, weliba si shoog ay kusoo qaadan karaan, waana Isaaq waay. Dad badan leh asaaka sawirka markaa soo dhig aan dhahay, maadaama ninkan riye yani u tahay taageerasha Barcelona, ninkan mar un kooxdu ay soo qaato, bal maxaa ka leedihin? Markaasaa commentii waxay usoo qoreen, war intee ninkan dadka Barcelona intee ninkan lacagtiisa ka keenaysaa, Barca shiid waay, intee lacagtaas ma awooda, dad badan soo qorayeen. Nin adduunkan wax walba suuragal waay, waa laga yaabaa Barca in ninkan ay soo qaato, laakiin markaa runta u imaano saaxiibayaal, macquul ma ahan in ninkan ay Barca qaataan. Anaa iskala wareejiye, sababtoo ah lacagta ninkan lagu rabo waa lacag xitaa iska boojeeyeen, waa Arsenal, Liverpool waay, 130 milyan, 140 milyan, 120 milyan, ani 100 kor oo dhaafay lacag intaas lagu rabaa Isaaq. Lacag intaas leeg marka inay bixin karto kooxda Barcelona wax runtii macquul ma. Waxay raadin doontaa Ciyaartooy asaga ka qiimo jaban oo runtii tayo leh ee runtii marka raadin doontaa. Waxay ogtihiin kooxda Al Nassr waayadan dambe in ciyaaraan garab raadinaysa, xitaa Kudus ee mar runtii ay raadinayeen, weliba iyagoo ku lacag gaaras ilaa 85 milyan. Waxaa laga yaabaa marka in Kudus ay ka baaqsaan ee ninkan u dhaqaaqaan. Hadda marka waxaa soo baxay war sheegaya kooxda Al Nassr in aad iyo aad u xiiseynayso qaadashada Luis Diaz. Weliba Luis Diaz asna laftigiisa Barcelona hami ka lahay, maadaama Hans Flick uu dhahay aniga ma doona ninkan elin Luis Diaz. Waxaa laga yaabaa marka in ninkan uu isaga biro ama halkaa uu lacag u doontaa laga yaabaa Luis Diaz hadduu Ilaahay raacsan. Wuxuu qaabka yahay ciyaartooyda ka tagi kara kooxda Liverpool, asaga iyo Jota iyo Nunes oo kale iyo ciyaartooy badan leh oo Liverpool ah. Marka waxaa laga yaabaa in ay kooxda isaga tagaan, xitaa ha ka reebin Alexander Arnold ninkay leeyihiin. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalkii halkan kusoo koobo hadduu Allah karaan noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabal ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.